Dhammaadkii sanadkii hore, buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland waxaa ka bilowday guluf ciidan oo ay Puntland ku qaaday kooxda argagixiso ee Daacisha, kuwaasoo ka soo horjeeda nabadda, horumarka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaana wix intaasi ka dambeeyaa ciidanka Puntland gaarayeen guulo muhiima oo ay kooxahan argagixiso gacantooda uga saareen goobo ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay adkayd in lagula dagaalamo. Dabintan waxaynu ku eegaynaa Puntland maxay uga dhigan tahay duqaymihii Maraykanku ay xalay qaadeen, dagaalka Daacish in Maraykanku ay ku soo biirto door noocee ah ayuu ciyaarayaa, xogaha duqaymaha, xubnaha la beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhexda u galay dagaal uu diidanaa bilowgii.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Puntland isku tashigii ciidanka lugtu waxa uu soo jiiday taageero toosa. Si aan horey u faallaynay 4-tii Disembar ee sanadkii tegey, dowladaha reer galbeedka ayaa fahansan khatarta ay leedahay kooxdan argagixiso, waxaana xilli sii horraysay sheegeen in Puntland ay u baahan yihiin inay dhaqaajiso ciidankeeda lugta iyo gaadhidda bartilmaameedyo muhiima si loogu kabo kaalmo caalamiya oo dhanka hawada, taasoo ay sheegeen inay samayn karaan oo keliya haddii ciidanka lugtu ay gaaraan goobaha muhiimka. Inkastoo ay Puntland bilowgii doonaysay in duqeymaha iyo weerarada lugtaa laysku wado si kooxahan loo ciribtiro, haddana khibradda laga dhexlay dagaallo horey loola galay kooxaha argagixiso ayaa keentay in marka hore xoogga dhulka la tijaabiyo, taasoo guud Puntland ay guul weyn ka gaartay. In madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ee xafiiska yimi uu si cad u sheego inuu asagu amray in diyaaradaha bambooyinka culus qaada ee Maraykanka lagu weeraro buuraleyda Calmiskaad ee Puntland, gaar ahaana godadka ay ku dhuumanayaan kooxaha argagixiso, waa loo arkaa horumar wanaagsan oo dagaalkan uu helay, sababtoo ah duqeymaha hawaha ayaa muhiim u ah, ayay qabaan khubarada dagaalku howlgalka ay ku jiraan ciidanka difaaca ee Puntland. Sidoo kale, in khatarta Daacish caalamiyan loo arko koox ka halis badan dhammaan kooxaha kale ee argagixiso waxay ka dhigan tahay in la awoodi doono in la ciribtiro, howlgallada hawada, cirka iyo badduna ay wadajir u gaarayaan yoolka laga leeyahay oo ah in gebi ahaanba kooxdan la ciribtiro, iyo in guul uu ku dhammaado howlgalka ciidanka difaaca Puntland ee Hillaac, kaasi oo hadafkiisu yahay in argixisada la dabargooyo. Sida ay qabaan dad kala duwan oo dagaalkan faallaynaya, Puntland inay xilligan hesho taageerada duqeymaha hawada waxay u aragtaa guul weyn oo furo u noqonaysa in si deg dega loo soo afjaro kooxdan. Maalmo ka hor wadahadalladii ka dhacay magaalada Boosaaso ee dhex maray madaxda Puntland iyo dowladda Maraykanka ayaana durba ay ka soo baxeen horumar la taaban karo. Inta badan duqeymaha ay Maraykanku u geystaan horay Soomaaliya waxaa lagu fulinayay diyaarado kuwa bilaaduuliyaha iyo gantaal laga soo diray meel ka baxsan biyaha Soomaaliya oo ah hal yool oo uu lahaa. Balse duqayntii xalay ee ka dhacday buraleyda Calmiskaad, Maraykanku waxay u adeegsatay diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano FA-18F, taas oo ka dhigan yool sugan haddana u baahan in la dul joogo oo hal duqayn oo keliya aan looga tegin. Waxaana ilaa 18 goobood oo kala duwan lagu garaacay gantaallo culus oo ay dhulku ah dhulka dalooliya, looguna talagalay inay burburiyaan godadka, maadaama kooxahan argagixiso ay ku dhuumaalaysanayaan godad dhulka hoostooda. Ciidanka difaaca ee Puntland ee hadda ku wajahan laba aag oo ka mida goobaha muhiimka ee ay kooxdan haystaan waxay uga dhigan tahay inay heli doonaan taageero dhinaca hawada ah si loo cirib tiro looguna guulaysto howlgalkanna. Dowladda federaalku xalow isdaad raacisay, inkasta oo siyaasiyan laysku raacsanaa in dagaalka argixisada aan la dhex gelin isku haynta kursiga iyo waxyaabaha siyaasadda la xidhiidha, haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka ka xirtay ilaa bilowgii duulaankan, iyadoo ay xubno ka tirsan shuraakada madaxweynuhu sheegeen inay aad uga walwalsan yihiin in Puntland ay gaarto guul dagaal oo kooxdan ay ku cirib tirto, iyagoo sabab ka dhigaya in dhibco siyaasadeed ay heli karaan dhanka Puntland, taasoo ay siyaasiyiinta qaarkood ku sifeeyeen quuriwaa aan sax ahayn marka laga hadlayo dagaalka lagula jiro kuwa nabadda iyo nolosha iyo horumarka u diidan Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa xal isdaad raacisay howlgal aysan hore uga hadlin guulihii ay ka gaareen ciidanka Puntland, ayaana dhex gashay markii uu Trump shaaciyey inuu isagu amar ka lahaa, tan oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh ka dhex arkay ugu yaraan fursad lagu heli karo in Maraykanka dhankooda la jalleeci karo oo taageero looga heli karo howlgalka la dagaalanka argixisada, xilli Trump uu imaanshihiisa xukun ka sheegay inuu joojiyo dhammaan gargaar kasta oo dibadda lagu bixin jiray ayaa la beegsaday.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Buuraleyda Calmiskaad waxaa hadda laisku raacsan yahay inay tahay saldhigga ugu weyn ee ay Daacish ku leedahay caalamka. Dowladda Maraykanka ayaana bilo ka hor sheegtay in korarka dagaalamayaasha aaggan ay halis weyn ku tahay amniga caalamka. In xilligan la qaado weerar bartilmaameed leh ayaa ah mudnaan gaara, waxaana madaxweynaha Maraykanka waxaa la sheegay in xubno la daba joogay la dilay oo aysan argixisadu meelna ku nabad helaynin. Tan ugu muhiimsan ee duqayntu waa cidda la beegsaday. Inkastoo ay dowladda Maraykanku sheegtay in duqaynta ay ku riday goobo sugan, haddana xogaha wardoon ee la helayo ee gudaha ayaa caddaynaya in la duqeeyey goob ay xilligaas ku sugnaayeen 16 ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee kooxdan, oo ay ku jiraan horjoogayaal ajaanib iyo Soomaaliya, waana saddex goobood oo kala duwan. Dadka ugu muhiimsan ee la bartilmaameedsaday waxaa ku jira horjoogaha guud ee kooxdan Cabdulqaadir Muumin oo hadda Soomaaliya keliya aan hoggaan u ahayn, laba ka mid a xubnihii ka soo baxay Siiriya oo ku jira mid ka mid a xubnihii maalmihii ugu dambeeyey aad u doonayey inay dagaal la galaan ciidanka Puntland oo ajnabi ah, madaxii maaliyadda oo ahaa mid ka mid a xubnaha ugu arxanka daran ee kooxdan oo asalkiisu ka soo jeeda Puntland, iyo afar xubnood oo kale oo ay ku jiraan laba u dhashay dalka Yamana. Khasaaraha ka dhashay Daacish waxay xalay u ahayd habeen daranna. Xalay uma ahayn habeen wanaagsan kooxda argagixiso, kunamana lenin godadkii ay maciinsanayeen. Horjoogayaashooda ayaa u qaybsamay wax dhintay, qaar dhaawacyoodu aysan isbitaallo xooggan u haysan iyo kala carar gudaha ah. Duqaymaha ayaana soo gaaray xalay sakdii dhexe, iyadoo ay xogaha qaar sheegayaan in diyaarado dagaal ay soo degeen oo ay goobtan ka qaateen meydad kala duwanna. Warar laga helay ilawareedyo amni ayaa xaqiijinaya in 12 ka mid a kooxihii la weeraray duqaynta lagu dilay oo la sugay xaqiiqaanshaha dhimashadooda, sidaasoo kalena ay jiri doonaan macluumaadyo shaacintoodu ay soo wajahan yihiin, inkastoo aysan jirin xog dowladeed oo ilaa hadda la baahiyaya. Goormaa la ogaan doonaa kama dambaysta cid kasta oo wax ku noqotay? Inta badan lama filayo in kooxdan ay qirato khasaaraha soo gaaray si deg dega, balse durba waxaa xaqiiqa in la hayo xog sugan oo ay ku dhawaaqi doonaan xulafadii wada agaasintay weerarkan, oo ay ku sheegi doonaan shakhsiyaadka la dilay, gaar ahaana bartilmaameedka xubnaha sare oo amniga caalamka khatar weyn ku ahaa. Ugu dambayn, ciidanka Puntland waxay hadda isku diyaarinayaan qaadidda guluf militari oo ka dhana laba goobood oo muhiima oo kooxdan argagixiso gacanteeda ku jira, kuwaasoo haddii la qabto ka dhignaan doona in howlgalka kooxdan argagixiso si buuxda gebi ahaanba loo ciribtiraya.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.